Waafajiyo oo arrinta maanta aan u fadhino oo in badan soo jiitamaysay, gaar ahaan aan wakiilka ahaa anigu guddoomiyihii ardaa meesha la idhaahdo, xafiiska ardaa la idhaahdo oo u qaybsanaa dekedda, aan guddoomiyaheediina ahaa. Taqriiban imika 4 sano ayay nagu maraysaa inaan maaragtay mashruuca gacanta lagu hayay, dadkuna gudiyo dabadba ay wada og yihiin, xataa kuwa miyiga ee xoolaha leh loo baxay oo xitaa xoolaha soo ururiya la yidhi. Haddana maanta weji kale oo cusub iyadoo loo dhigayo, bal maanta haddana ay maaragtay ambaqaad cusub qaadayso. Oo kolka hore waxay ahayd wejiga ay hore ku socotay wuxuu ahaa in ummadda waddanka deggan lacag laga ururiyo gudiyo dibadba, deked ummadda oo dhan ay wada dhisaysay ahayd markii hore. Laakiin mashruucaasi in badanna horeynu sheegnay mana socon karayo, waayo 5 5 dollar oo dadka laga guro oo suuqa la wareegaaye dee kabiyun baa ku naga dhammaaday, wax kale waan ku qaban kari weyne. Dadka markaa dibadda laftoodu waddan iyo labo ayaa wax yar soo tuuray, ayaana wax yar odhanay aduu lacag soo ururiyey, khaasaan waddanka Sweden la yidhaahdo oo khayr Allah siiya jaaliyadda joogtahay, jaaliyad nool tahay runtii. Maantana waxa loo bedelay waxa weeyaan inay dekedii noqoto maalgashi, waxaa loo yaqaano qaybaha shares baa af Soomaaligeeni kolley waa laga tegay, share iyo muxuu ahaa ashum iyo afaf kale aan ku hadalnaa, laakiin waxa weeyaan saamilay ama la qaybiyo oo loo qaybiyo saamiyo, oo dadku ay markaa iibsadaan saamiyada oo ay markaa lacag ku darsadaan dekedda dhismeeda. Marka qofkaasi dabcan dekeddaasi ilaa iyo intuu isaguna nool yahay, ubadkiisu leeyahay, weligiiba intuu dekedduna ay shaqaynayso, dee sheerka u lahaanayaa uun macaashkaa u guran uun. Habkaasaa imika loogu talagalay. Waxaase markaa anigu maanta ku ducaynayaa, kolley duco uunbaan ku darayaa, maadaama in badan aan soo jarrabnay dadkeenna dekeddu kolka shares la leeyahay ama saamiye la leeyahay, waxa weeyaan qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Hadday laba ninoo tijaaro oo reer Boorama maanta tiraahdo annagaa dhisanayna, oo labadoodaa keliya ay markaa lacagta la baxaan, waa laba saami bay ka dhigteen, khalaas, wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, warkiina halkaasu ku dhammaanaya. Laakiin waxa la yaab leh, innagu ma aaminsannahay horta waddankeenna? Waddankeenna ma aaminsannahay? Ma aaminsanin, sababtoo ah waxyaabaha la yaabka leh ee noqla waxaa ka mid ah islaan odhanaysa suuqaa Boorama, inanku intuu Boorama ku baktii lahaa ama badda Liibiya ha ku dhinto ama jannooyinka Yurub ha tago. Cajiib weeyaan. Anna waxaan jarrabay waddankeennu inuu shaqo midhan yahay, laakiin wax ka shaqaystaa u laayahay. Waan qayilnaa, waan sheekaynaa, fardahaan tartansiinaa, wax bal maaragtay wax bal cirkaan wax u dirnaa, laakiin inaan shaqaysano le naguma karayo. Bal ninka beer maanta biyala lihi cardaag ha beerto qaad ah oo sida qotada diinka u ekaado oo ha soo saaro, ma dhici karto. Isagoo nadiifuu rabaa inuu qayilo caleentaas. Laakiin waxaan u jeedaa maanta shareskaa la galaya la shaacinayaaye cid walba way u furan tahay, cid kasta oo danaynaysa way u furan tahay. Xataa hadday Yuhuudi timaado oy lacag la timaado, shares baa la adduunyada waa wax jiro oo way ku darsanayaan cid kasta. Markaan waxaan leeyahay reer Boorama, waxaan ugu ducaynayaa maanta ragga Ilaahay wax siiyey inuu Ilaahay silsiladaha qalbiga nagaga xidhan maanta inaga furo.
Aamiin.
Silsiladaha iyo qufilada laanta nagaga jaban inuu Ilaahay naga furo oo lacagta aan ka soo saarno, godadka aan ku aasno, oo aan maaragtay ile lacagtu waxay lacag ku tahay inay wareegto oy shaqayso oy qof walba gacantiisa gasho ayay lacag ku tahay. Wa ilaa haddii kale dee waa warqadaha bugagaad iska xeraysa meel iskaga. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacala aad ku daalinin, waxaan ku ducaynaynaa maanta tallaabadani inay noqoto mid degdega. Waxaanan idin leeyahay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Anu taasaan kusoo gabagabanayaa.
Waxaan soo joogay gobolka Awdal oo tallaabooyin waaweyn laga qaaday, oo markii la qaadayay dadku ay la yaabanayeen, laakiin markii dambe ay guulaysatay, hataa qaar baa ka hor yimid ka hore, laakiin markay guulaysatay waa la wasirtay oo guusha la wada gaadhay.
Dhowr bay ahayd oo xasuustaa. Jaamacadda Camuuda ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd wadada laamida ee isku xidha Hargeysa ee Boorama markii la furayey, dad badan baa aaminsan in la samaynayo. Waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, biyahan Shaaba markii la furayey, dad badan baa iyaguna, muxuu ahaa, aaminsan in la suuragelaynin. Dhagaxda waaweyn baa la qaaday, runtii way suuro gashay. Maantana waxaan filayaa in dhagaxa weynan qaadaynaayo oo noqdo kii guulaysa oo lala yaabin. Way iman doonaan qaar ka hor iman doonaa iyo qaar doonaan. Waxaa midka kale ka samayn karaya, midka waxaa samayn karaya, waxaa la lahaa midka jaamacad abuuri kara, midka laami dhisan kara, intii waa samaysaa runtii. Markaa tanna waxaan filayaa inay noqonayso, muxuu ahaa, surprise, wax kaloo qabanay oo ku guulaysanay inay noqoto oo anfaca dadka iyo dalka iyo dalkaba. Taasaa markaa maanta loo fadhiyaa daafurkeedii. Runtii waa dowladda siyaasadeeda in la horumariyo ama ha loo mariyo si gaar ah loo horumariyo ama dowladda ha loo mariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ka mid tahay wadooyinka, goorada iyo dekedaba in horumariyo. Waxaa ku jirtaa booliska dowladda. Waana ta keentay in maanta aan soo sharciyeyno dekedan Lughaya, muxuu ahaa, in la hagaajiyo oo ay noqoto meel laga manaafacadsado oo dhaqaale ahaan iyo shaqaba laga helo ay noqoto. Kambanigan magaciisa waxaa la dhahdaa Lughaya Port Service Company. Waa kambani ka shaqeynaya adeegyada, muxuu ahaa, dekeda Lughaya markay dhisanto ee ay isku kabacdi ka samayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya dad ganacsata ah ama wax ka dhoofiyeen, ama waxaa uga sii faa'iido badan oo ka faa'iidaysanaya kalluumaysatada ayaa iyaguna ka faa'iido, muxuu ka faa'iidayn runtii oo isticmaali doona dekadaas. Laakiin adeegyada waxaa fulinaya dad, muxuu ahaa, waa company gaar oo private ah oo shares company ah ama corporate ah oo saamilaya. Dadka ayaa manaafacaadsanaya, faa'iido ka helaya, laakiin dowladda cashuurteeda iyadaa qaadanaysa oo wax cashuur dowladeed iyadaa qaadanaysa, laakiin adeegyaday qabanayso ee kale waxaa ku shaqaalaya kambaniga. Dadka maalgashaday baa faa'iidada ayaa heli doona runtii. Dadka kalena way ku noolaan doonaan wixii ama ganacsada ha u badnaato ama kalluumaysi ha u badnaato ama, muxuu ahaa, ciddii kale ee u isticmaalaysa in wax ka loobisa u isticmaalaysa. Saasay markaa ay ahaanaysaa bool si guud ahaan soo loogu talagalay. Runtii kambanigan waa la sharciyeeyey oo waxaa laga sharciyey wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, xeer ilaaliyaha guud ilaa Chamber of Commerce waa la soo mariyey, waana waraaqiga waa la hayaa. Waa kambani sharciyeysan ilaa bishii May iyo sharcigaasi dhammaaday runtii. Hadda waxaa dhiman keliya in lagu dhaqaaqo howlaheed. Marka horta intaanan taa gelin aan ka siiyo, muxuu ahaa, si kooban anu ma soo koobo waxaa dastuurkeyga waxa ku qoran lagu qoray. Dastuurka waxa weeye kambanigan waa kambani maalgashi oo, muxuu ahaa, shares ah. Waxaa ka, muxuu ahaa, wuxuuna adeegyadaas soo qoran soo qabanaya, waxaana lagu maalgelinayaa 12,000 oo saami oo midiiba tahay 100, muxuu, $1,000 ayaa lagu maalgelinaya. Waa 12 milyan weeyi. Qaybtii farsamada ee sida kambaniga, muxuu ahaa, dhismaha qayb bay qaadanaysaa. Dhismahaas waa laba nooc: mid waxa weeyaan dekadda dhismaheedii, midna waa facility kale ee lagaga shaqaynayey baa lagu qiimeeyey inay inta inaa noqoto. Dekadu Lughaya inaad aragtay mooyaane, bad waa bad furan oo, muxuu ahaa, aad runtii u ballaadhan oo aanan, muxuu ahaa, meel khoor aan lahayn oo laakiin waxaa loogu talagalay in awal haddii lala, muxuu ahaa, dekadda badda hala gesho, hawl badan bay qaadanaysaa. Marka qorshaha wuxuu yahay in badda dhulka lasoo geliyo oo badda lasoo qodo oo dhulka ay soo gasho, si markaa u noqoto meel harbor ah oo, muxuu ahaa, qabaa doonyuhu dabaysha badda furan lagaga maarmo. Haddii la hala dhiso, waxay qaadanaysaa ka badan oo dhagaxa ka fog oo ciiddaa ka fog oo wax badan bay iman doontaa. Sorry. Marka sidaas horta, muxuu ahaa, farsamana ay tahay loogu talagalay waa 12,000 ee saami oo midiiba ay tahay waxa weeyaan 1000 saami. Midda kale waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka waxaa u furan tahay maalgashigaasi, maaha uu Somaliland, cid kastoo maalgashanaysa dekedaa uu furan tahay. Awdal laga bilaabo, laakiin Somaliland oo dhan u furan tahay, ganacsatada u furan tahay, shirkada u furan tahay, shakhsiya gaara u furan tahay, kooxay u furan tahay, muxuu ahaa, iyaguna kambani samaysan soo maalgashatay u furan tahay. Sidaasa marka horta loogu talagalay. Cid gaar ah oo keligeed manaafacays ma jiro, waa wax waddanka ka faa'iidsanayo, laakiin loo baahan yahay in la maalgashado oo, muxuu runtii laga dhabeeyo. Runtii waxaa laga bilaabayaa kambaniga marka imika la sameeyo, waxaa la sameeyey dastuurkiis waa la sameeyey oo waa kan hadda aqriyayo ee saamida sheegaya. Waxaa saxeexay oo maamulay marka hore abaabulkeega waxaa iska lahaa guddi odayaala ayaa iska lahaa, golaha odayaasha kamid ayaa abaabulkeega leh.
Laakiin 2 sano kabacdi waxay markaad noloshu bilaabato, waxay magacaabayaan golaha agaasiga oo boardka iyaga magacaabaya. Waa shan qof, shantaa qof bay magacaabayaan, 2 sano haynayaan. 2 sano wixii ka dambeeya dadkii saamileyda ahaa baa imanaya oo dooranaya iyagu guddigooga, boardkooga dooran doona. Laakiin marka hore iyagaa sii magacaabaya inta hawshu muxuu ahaa bilowgii 2 sano hore socoto, ama dhismay waa socdo, ama qalabkaygu waa la ururiyo, ama maamulkaygu weynta hore. Labadaas sano labada shantaa qof ee ay magacaabeen baa haynaya. Marka dambe hadhow magacaabaya muxuu ahaa guddigii kale ee boardka labaad. Marka boardku waa 2 sannadood, midkiiba 2 sano noqonaya. Waa lagu celin karaa oo mar labaad baa lagu loo dooran karaa, laakiin inta badan waa 2 sano, laakiin waa loogu celin karaa. Taasi markaa odayaashu way abaabul ku bilahaayeen, maamulkeeda way wareejinayaan, waxayna ku wareejinayaan guddi muxuu ahaayeen board kale oo iyagu magaca marka hore. Laakiin marka dambe waa sheegay waa doorasho. Midda kale waxaa iyadna loo baahan yahay maanta haddii la daahfuray, waxaa laga bilaabayaa maanta kow ay tahay, muddo 3 bilooda ayaa la isdiiwaangelinaya oo la saamiga ninkii doonaya maanta laga bilaabo ayaa diiwaangelintii waa yaboohisdii maanta laga bilaabaya in lagu yabooho. Anugu shan baan iibsaday, anugu lix baan iibsaday, anugu 100 baan iibsaday, yaboohaygu maanta laga bilaabaya. Laakiin dadka maqan ee gobollada jooga ama banaanka jooga waxaa la siinayaa email address baa la siinaya ay ku soo hagaajiyaan. Waxaa kaloo la furi doonaa bank account, account ay wax ku shubmaan marka hore oo lagu soo hagaajiyo, isna waa la furayaa. Accountkaas u xidhnaanaya marka lacagtu ay intii la doonaya gaadho ayaa laga saarayo, boardka cusub lagu wareejinayaa, iyaga hawsha lala wareegi doona hadhow. Laakiin marka hore accountkaas waa account dhexe oo ka bannaanka jooga iyo ka gudaha jooga ay ku soo hagaajinayaan waxa ay ku yaboohayaan marka hore. Yaboohadu waa 3 bilood, laakiin iyo bixinteedu lacagta waad maanta yaboohi kartaa, laakiin bixinteedu ila ku dhamaataa 3 bilood ku dhamaataa. Maanta waxa weeye bishu waxa weeyaan waa August, waxa weeyaan September, October, November inay ku dhammaato weeyaan muxuu ahaa yaboohidda la yaboohay iyo lacag bixinteeda ku dhammaato weeyaan ayaa la doonayaa. Wixii kale ma aqoon ee ku saabsan kambaniga waxaa la sameeyey website la yidhaahdo lughayaboardcompany.org baa furan oo aqoonta iyo distoorka iyo xeeroosaadka la gelinaya. Halka kama aqrin karo, laakiin iyo farsamo ahaan technical meesha ayaa kaas la gelin doonaa. Waxaa kaloo la gelin doonaa feasibility study-ga, halka meesha sida kala soo baxayaan iyo sida munaafacaadkeena halkaasaa la gelin doonaa, laga aqrisan doonaa. Marka waa in la ogaadaa account muxuu ahaa email addresska Maxamed Diriya ayaa runtii haya oo ku qoran, waa lagu soo hagaajinayaa subscriptionka ama yoobinta. Anuu hebel hebela ama heblaaye hebela ama kamani hebela waxaan ku yaboohaynaa oo aan ku iibsanaynaa intaasoo share bay kusoo dirayaan muxuu magacan. Waxaa ku xigaadnaa lacagtii oy shubaan oo ay ku shubaan accountka la siin doono ee lagu caddayn doono muxuu ahaa website-ka lagu caddayn doono. Marka sidaasaa ahaanaya procedure-ku. Aqoonta wixii dheeraada ee farsamo ana website-ka iyo email addresskaas iyaa muxuu ahaa laga heli doonaa. Laakiin hadda waxaan baan soo qabinaa maanta waa daafurkii. Waxaan filayaa in rag badan maanta ay baraaryin doonaan oo halkan laga bilaabi doono diiwaangelintii ciddii ku yawaysay hore ka gashanaysay bay noqon doontaa. Waxaa Maxamed Diiriye ayaa hayay diiwaanka hore ee halkan jooga si muxuu ahaa ku yawaya marka hore. Dada kalena banaanka kuwa jooga, qurba jooga iyo kuwa Somaliland meelaha kala jooga, ama Hargeysa jooga ama muxuu Burco jooga ama Ceerigaabo ama meel doona joogeen, dal iyo gudabaad banaanba waa u furanta. Marka ayaguna website-ka iyo email addresskaas kusoo qori doonaa waxay ku yaboohayaan ay iibsanayaan. Taas waa sidaa. Midda kale dib waxaa ka furan loo doona xeer hoosaadka. Waxaa samaynaya inta badan waa la soo daraafalaya xeer hoosaadka oo dhan. Guddiga u horeeya, boardka u horeeya la sameeyo ayaa iyagu samayn diyaarinaya xeer hoosaadka hoose ee ku shaqa leh sida kambaniga loo maamulayo iyo muxuu ahaa sharciyadooda iyo waajibaadka muxuu ahaa guddiga muxuu ahaa ay yeelanayaan, muxuu ahaa agaasigu yeelanayaan iyo qaybaha dhismaha saraakiisha hoose ee iyo waxaas. Iyagana shaqada qoran doona, shaqaalaha qoran doona guddigaa la magacaabay ee qolada abaabulka. Odayaasha waxaan ku tilmaamaynaa waa qolada abaabulkaygu waxbay abaabulayeen, waxma maamulayaan oo waa abaabulkay sameeyeen. Waxaa loo dhiibayaa guddi agaasin bay samaynayaan oo ka kooban madaxweyne, Ku-xigeen, xogeyo guud, haaliye iyo khasnaji, muxuaha maaliyad, xogayaha maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa. Intaasa marka la magacaabo ee muxuu ahaa iya noqonaya markaa waa guddigii hore ee agaasiga. Iyaguna waxay doonayaan saraakiisha dhow ka hooseysa ee shaqada iyo iyagu dooran doonaan. Waxaas waxa ku qoran xeroosaadkaasay ku caddaan doontaa runtii, oo muxuu ahaa website-ka la gelin doono inay ku caddaan doontaa. Sidaas oo kartaa falaaysu tahay, xisaabeed bay yeelanaysaa. Kamanigani waa inuu xisaab cad yeeshaa, wax dhow la audit garay karo oo la raaci karo. Taana waa la dejinaya runtii oo waa socotaa la sameeyaa. Wixii kas hadda soo kordhay ee macluumaadana website-ka la sameeyey baa lagu qoraya iyo ku qoran runtii oo.
Baray inaan 11-ka buuxinay ahayd. 11-kii waan buuxinay. Waxaan nidhi raggaa hore 20-kii waxay ahayd dhaqan, 11-kiina waxaan ka dhignay cindirgar. Xasan Halas baa ka mid ah, rag badan baa ku jira. 11-kii indhergar baa ka dhignay. Waanu buuxinay hawlihii lanoo diray, waan qabanay. Hawlihii dekadda muddo badan baa ku soo jirnay, gacanta kuma maranin. Golaha dhaqanka baan nahaye, ragga halkaa ka hadlaya raggay ka mid yihiin ayaa hawsha inta badan hayay. Waan qaybinay hawsha. Xasan Halas iyo Hargeysa iyo shuruucdaan u diray, rag kale Boor baan hawla u diray. Hawshii muddaan kusoo jirnay. Intaa Gadabursi wuxuu lahaa ama Turkiya wuxuu lahaa, raggii oba kala tegeenoo hawlihii dekadda ka hor been bay sheegayeen. Marti baa u hooyatay reer haween uun maqayo ay joogaan oo raggii ka maqan yahay baa la yidhi beri hore. Raggii martida ahaa waxay u fadhiyaan waa haween. Haweenkii way rafteen, waqti adagna way ku jireen. Waxay raftaanba waxay u keeneen hilbo la dubay bay u keeneen, hay dubeen bay galbidii u keeneen. Muxuu ahaay raggii waxay yidhahdeen, nimayahow, waa raagnay oo rag la'aan, waa riyo, waa ida la'aan oo reerkayda ma joogaan, waan dubno, waa biyo la'aan bay yidhahdeen. Odayadii maxay ku raageen ubaad tidhaahdaane, inay duruufa jiraan isma weydiisaan. Haddii aan raagnay oon muddo badan soo rafanaynay, waxaan idin hor haynaa hawshii oo dhammaystiran baan idin hor haynaa. Hawshii oo dhammaystiran baan idin hor haynaa. Hordhaceediina waa la idin akhriyey, dhammaystirkeediina waa la idin hayaa, waa la idinka dhergini, waa la idinka dhergini. Walaalahay, waxaa noo dhiman hawlihii halkaa ka soo qaadnay annaga. Waxaa noo dhiman xeerkii Gadabuursi oo u baahday ood idinkuba og tihiin in guddiya la saaro, wafdiya la diro, daraasaad la sameeyo, dhaqaalo la helo. Kaasaa noo dhiman. Waxaana nidhi, war hadduu kaas sidaa yahay, hawlaha dekadaan horraysiin. Waan soo gaabinayaa hadalka, rag baa iga dambeeya. Waxaan idin leenahay walaalahayo, war haddaan raagnay, waa halka gabadha ay ka warrantay, maantaan idin hor haynaa. Waxaan idin hor haynaa waa harowmar, waa nolosheennii, waa noloshii wadkeenna. Ragga yaga meeshan ninaan ciro lahayn kuma jiro. Daa baan nahay, intaan nool nahay waxaan doonaynaa waxaan qaban karna inaan qabanno, inaan daacad ku shaqayno. Ninkii tagaana inuu taariikhda tagay iyo wax ka tago, kii dhintaana daraarba nin baa socon. Intaan nool nahay waxaan doonaynaa inaan ka tagno. Waxaan idin hor haynaa howlaha halkaa laydinka akhriyey, waa kuwaad sugayseen. Waxaan doonaynaa inaad guddoontaan, inaad hareeraha qabataan, inaad adduunka diyaarisaan, inaad hanaysaan, inaad u bixisaan waddanka lana baxdaan, in aad gashataan baan doonaynaa. Waa rag bay ku dhegan bay yihiin. Maalintay gaadhayna wareejinno waan wareejinayna, gaar baan haynayna, gaar baan ka qabanayna. Carqalad kasta oo ku imanaysa ayaan gaar ka qabanayna. Kolkaan leeyahay golihii dhaqankaan nahay, waxaa ula jeedaa annagu waxa wax u soo diyaariyaan u abaabulnay waa Gadabuursi. Kolka wax laydinka waayo ee kaalintiina buuxin weydaan, sidii Xasan Daye sheegay, dee waxaa Yuhuudda yidhi, haddii Yuhuud loo helo, haddii Yuhuud loo helo, mar haddii culimadii maraysa, haddii Yuhuud loo helo, maxaad u malaynaysaa? Waxaan idin leeyahay waa laydaba joogaa, waa salaamantihiin.
Intaa markaan dhaafo, waxaad moodaa annagu hadalka intaan ku lahay inuu caaqilku dhameeyey. Nin baa wuxuu yidhi, anugu ma raajin aqaan hadalka, nin baa wuxuu yidhi, ma laybeegayo mise waan bilaash socdaa?
Waxaan jeclahay dad badan baa suuqa waxay ka lahaayeen waa nimankii dhulkay u kala kaceen, mana joogaan, ninba reerkoogiiba ku noqday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, idinkana idiin caddaatay, inaanaan kala tegin, reerahayagiina ku aan noqonay, hawsha reerka aan ku maqnayn soo habaynaynay, Ilaahayna aan la baryaynay inuu naga aqbalo. Sidaa darteed anugu waxaan cabbaarayaa marka horeba dadkaan dekadda inay wax qabtaan doonaynaaye. Annagu abaabulkaan lahayn waxa weeye ganacsatada reerka. Waxaad moodaa dadka xataa waraaqahaas inay ganacsatadahay inay intooda badani ka maqan tahay halkan. Marka hadhowna waxaa la odhan doonaa malaha waxaa suurtagala inay dhacdo, waa aniga maxaa sawka laygaba hor dhameeyey, sawka laygaba hor dhameeyey. Waayo iminka hataa balaayadaa la qaybsanaa, iska daa barkhadeeda. Marka nimanka saaka waraaqaha umaa siinay maqnaaday, hadhow waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu inay ribood u galaan oo ribood noogu geeya yidhaahdaan dadka boorka noqon doona oo waa nagu dara inay iman doonto. Taasna Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan leenahay waa dekeda hal la dhiso, waxa laga qabsado dekeda, horumarkeega ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloon idin faraynaa oon aad idinka codsanaynaa, tafaraaruquyna soo daashaday markaanu qayilayno, waxa fiican waxa xunba waa naqanay, waxa fiican aan ku hadalno.
Fiican oo gaaraya carruurahoodu kuwani aniga saa ilaahay islaamtan iyo carruurnamadan iyo waxaan dee iyagu mooga carruurtooda waa haysa, nin waliba wuu ay doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan u ayno oo wixii aan u ayna isugu nimaadna khayrna inay noqoto. Taana waxaan leeyahay ninkii waxoogaa fadhiga ku raagay oo odayaasheeda ka midii hadduu qaato yuuna cararine, kolka meel lagu raagay hadalkuna ka daba yimaado waa. Taana waxaan leeyahay ha la dul qaato oo arrinta ha la dhammeeyo, waana la wareejinayaayo wareejinteediina diyaar baa loo yahay. Dadka qabanayaana ha soo diyaar garooba, hadduu dhegshata yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu xubad leeyahay, isaguna ha soo diyaar garoobo. Arrinkana waxaan ku soo gaabinayaa, dee maanta guul baan joognaaye, guushaana Allaha wado, Allaha inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka xiga waxaan aad inigu bogaadinayaa anigoo afka guddida ku hadlaya yeedhidaan nii yeedhnay dhammaantiin ee dantiinna aan inagu yeedhnay, cajiibkaad soo ajiibteen baan inagu bogaadinaya. Intaa haddaa ka imaado, waxaa la yidhi geel reebay waxaa godob baa la faray, rag ballabayna run baa la faray. Waxaynu isla ogay ama bilow noo ahayd inaan wax qabanno, inaan wax qabanno oo kaabayaasha dhaqaalaha kor u soo qaadnay noo ballanahay. Waxay noo ballanahay inaan shir qabanno howlaha kaabayaasha iyo gobolka iyo Somalilandba lagu horumarinaya inaan qabanno ayaa noo ballanahay. Shirkii waan qabannay oo shirkii gobeed buu ahaa, shir guuleed buu ahaa, shirkii ugaas Gadabuursi shir ka soo qayb galay buu ahaa, shirkii 700 iyo ku dhowey ay timidda bay ahayd. Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir gobeed, goob gobeed. Maantana halkan maanta waxa laga bayaamiyaya waxa weeye shirkaa wixii ka soo baxay, hawlihii lanoo diray, shirka lanooga diray, qaybtii u horraysay ee calaamadaysnayd waxqabadkeegii inaan halkan maanta aan ka shaacino, kadibna aan u wareegno qaybihii kale ee aan ka haysanno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb gashay shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo dhaqaala ku bixisay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo waktigeega hore uga soo qabatay baan u mahadnaqayaa. Haddaan la ururin oon madaxa la isgelinin, waxba lama qabsan karo. Shaqsi guri loo dhista mooye, beerbeer noqoto mooyaane, wax la qabsan karaa oo haddaan la isku iman la qabsan karaa ma jirto. Iskumashadu taas ayay wanaag ku leedahay. Runtii waxaan halkan maanta ka xusaya waxa weeye shirkaa ogaasku joogay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u bogaadinaya iyo intii kale ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo halkan aad uga xusaya shirkaa oo kaa murihiisii maanta bilowgood yahay, qaybta qayb lixaadla ka qaadatay oo maalintii hore aan iloobay, oo ah guddida tol la yidhaahdo u Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu guddoomiyaha ka yahay, halkana Xasan Halas gurubka ku jira ay hogaaminayaan, oo shirkaa runtii iyagoo urura $12,000 ku bixiyey, aad baan u bogaadinaya. Waxaan ugu sii bogaadinayaa waa qaybta qura, waa qaybta qura ee naga warhaysa weeye Ee kirada guriga iyo mawduuca socdaba nimanka bixiye wey, iyo rag iyo dumarba. Marka waxa weeye ninkaan aadan u mahadnaq, Ilahay inuu mahadnaqo. Aad iyo aad iyo aad bay runtii ayaan halkaa u mahadnaqay. Taa haddaan ka imaado, ballan baynu nahay. Waxaan halkaa ka soo qaadnay hawl badan oo lix qodoba. Maanta aan ugu caddahay qoraalkeega saxeegay halkan u yaallaa, fulinteedii baa la bilaabay. Waxaa suurtagala inay muddo badan ay dhowr bilo badan ay ka soo wareegeen. Waxaas haynay muxuu ahaa? Waxaan haynay iyo capacity-ga iyaga iyo waxaanu haysanno ayaa kala xog badan. Taasaa keentay inay wakti dheer iyo muddada inta dheer ay qaadato. Waxa weeye qaybteeda koobaad waxay ahayd markii aan soo qorshaynay ansixinteenna, waxay ahayd in guddi 31 in halkaa laga soo saaro. 31-kii sidii hore loo sheegay maanta way taagan yihiin, 10 aqoon-yahan iyo 11 aqoon-yahan iyo magarasa 20-kii oday hore. Waxaa kaloo taagan iyo xogayii guud oo Maxamed Diiriya. Hawsha iyada maanta ayaa qoraalkayga dhegaysa. Waxaa kaloo koowa ahayd in dekedda oo qaybta koowaad ahayd iyadana nidaamkeedii iyo qaabkii loo dhaqaajinaayay aan ummadda aan horkay. Waa sidaa maanta. Waxaan aad ugu mahadnaqaya madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda hore Somaliland, Ustaad Cabdiraxmaan Aw Cali Xasan Halas Bilaal, raggii sharciyadda ka soo shaqeeyey ee muddada badan waktiga u geliyay baan aad iyo aad u mahadnaqaya. Waxaan inii caddaynaynaa xukuumadda Somaliland wax kastoo uga baahano qoraala, wax kastoo garabgaar uga baahano arrintaa iyada ee noo garab gashay, ay sharcigeediina halkan hadda aan ku soo bandhigi doono. Waxaynu garanaynaa markaan ku hadaaqnay inay bal dhinacuna u dhaqaaqno, dhinacuna u dhaqaaqno markaynu ku hadaaqnay, waxaan qaadanay inaan dekad samaysano. Xukuumadda Somaliland wayna hor gashay, codsigeenna yeeshay. Waxaad u joogtay madaxweynuhu dhagax dhigay. Intaa intii ka dambayseen ba wax kastoo loo baahdo iyo tallaabo kastoo qaadno oo iyaga xaggooga diyaar bay noola ahaay, oo dokumentiskoogiina halkanay ku jiraan. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu mahadnaqay. Haddaan intaa ka imaado iminka halkan dekedda, halkan dekedda iminka waxaan ku hayaa Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland qoraalkii ay soo qaaday halkan u yaalla, ay soo caddaysay ashaadada. Waxaa yaalla sharcigii dekeddu halkan u yaalla, dhammaan liiskii guddida halkan u yaalla. Waxaan rajaynaynaa wixii kale noo harsanaana inaan qaban doono, intii tabartayada inaan qaban doono ayaan runtii aad iyo aad aanu rajaynaynaa. Waxaan igu dardaaraya in fadhiga laga ayaan aad iyo aad igu dardaarmaya. Waxaa hubaale dekedaa maanta aan dhisaya Geeska Afrika waxtar bay u tahay, Jamhuuriyadda Somalilandna guul bay u tahay, Gadabuursi gobonnimay ku tahay. In calaamadaha calaamad ka mida dadku ka anfacdaan inaad bal adna wuxuu ku yeelato gobonnimay ku tahay. Waxaan rajaynayaa inaad gobonnida qaataan. Waxaan ugu baqayaa dadka maalgashiga, qaybtay doonaan ba hadaan, gobolkay doonaan ba hadaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, ama Awdal ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama cid kastoo maalgashanaysa haato, way inii furan tahay, way u furan tahay, cidna lagama. Waxaan se rajaynaynaa, waa talo maanta daynu baan nii yeedhay, Somaliland numa yeedhin, cid kale numa yeedhin. Waxaan iniigu yeedhnay gaarka inigu soo soconay, waxaasoo la wada leeyahay dee bal inaan si baheed iniigu sheegno ka badisaan baan inigu yeedhnay. Haddaadse ka badin weydaan, waxa weeye Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraab loo yaqaanaayo, waxa weeye waa odayga ugu da'da weyn Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida. Waa nin ka gedaha ee maanta haddana maskaxdiisu say tahay waa garanaysaa. Nin kasta oo ma garanaysaa wax qabad u arko wuxuu idhaa kaa abtibaan kaa abtaan waxay waan annagu kii soo badiyaan abtuu noqonayna, kii soo badiyaan adeeru noqonayna, kaasaan noqonayna annagu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye saxaafaddaa la gelin doonaa arrinteedu, waxa weeye way faafaysaa. Waxa weeye hadda laga bilaabo xafiisku sideedu u shaqaynayaa, guddidana qaybaa loo kala jajabinayaayo, qayb walba meel baa loo diri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaan nagu yeedhnay wixii aan soo sidnay eed naga sugayseen inaan badka dhigno. Hadal badan ma lihin. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xitaa jamhuuriyadda, xitaa xukuumadda waxaan ugu baaqanay inay PP ka soo qayb gasho.
Way qaybteeda qaato. 12 milyan baa ayaa soo cashuurnay, 12 milyan baa diiwaan gashan, laakiin dee maaha aayad Qur'aan, waa inay ka tagta wey. Cid kasta ku soo dhawaynaynaa. China socda, maalgashiyaal kalaa socda oo magaraysaa dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya ganacsataa socda, dad badan Carab baa socota, cid walba way socota. Beri baan waxaan kusoo guraanadaya, beri dhexda ahayd baa halkan baa guddoomiye aan u ahaa Axmed Kaangidana wuxuu ahaa ku-xigeen BP halkii qalliinka. 9-kii aroorni baanu furnay ankow Dahabshiil baanu ka furnay. $150,000 bay hay'addii dhisaysa nagu xidhay, inkastay meesha meel gacan soo yartay oo aan intii hore ka yartay. Galabnimadii $130,000 baa ku jiray. Aroornimadii 9-kii aroornimana 150-kii baa ayaa buuxsamay. Wama jacawaaka qolada ka buuxsantay baa ahayd. Dadka buuxiyey dadkii ganacsatada garanayna way noqon waaye, dadkii sanaaduuqda ku hayay bay ahayd. Waa iska ilaalin. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Waxaan ka baxayaa wixii documents ahaa warka waa shahaadadii weeyi, Wasaaradda Ganacsigu ay soo bixisay weeyi. Kaas waa kaa weeyi. Wata Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland shahaadada ay soo bixisay sharciga ahayd ee la noogu idmay dhammaantayo inaanu hawsha iyadaa daadihino, dhammaystirkeega lanaguna ogyahay. Waa taa weeyi. Sharcigii kambaniga halkaas faylkaa buuran buu ku jiraa. Boorkii umuurtiisiina halkaas ayaa ku jirta. Waxa weeyaan waa $1,000 weeyi. In ka badanna waa la qaadan karaa. Waxaanu jecelnahay miisaanka hore inaad loo qaato. Diiwaangelinta halkaa waxaa ku qoran 1%. Waa waxa weeye halkaa waxa 1% baa ku qoran. Waa hawshii hawliga soo qabshay diiwaangelinta iyo dhaqaajinteedii. Ninku qof ninku 1010 buu ku ridayaa, 1% buu raacinayaa. Sidaasay hawsha u soconaysaa. Lacagtaa halkaa lagu shubayaa ee akoonkeeda loo furayaa waxa weeyaan waa lacag meel oolaysa, waa lacag ka saari doonaan sidii berigii hore baan ugu wareejinaan guryahan iyo Axmedka ayaan ku sheegay dadka lacagtale baa lagu wareejin doonaa. Shuruucdeeda iyo nidaamka waa lacag la saari doonaysaa ma jirto. Aad iyo aad iyo aad.
Dhismaha dekedda Lughaya ayaynu halkan u fadhinaa oo aad ogeydeen muddo ilaa 3 sano iyo in ka badan inaannu gacanta ku soo haynay oo kolba marxaladay soo maraysay. Halka waa kii inooga sheegay Xasan Halas, uu idinka akhriyey warbixintii dheereyd ee ku saabsanayd dekedda Lughaya. Annagu haddaanu nahay madaxdii dhaqanka ee arrinkaas soo waday, in badan baanu ku soo rafaadnay. Dadka dibadda ama bannaanka ka joogaana ay moodayeen in wax hoosta la gashaday oo laga seexday. Dekeddu markii ugu horreysay waxay ugu talagalnay bay ahayd, sidaad u ogeydeen, in maaragtay qaadhaan lagu dhiso ayaynu ugu talagalnay. Intaasoo jeer baanu baaqiya soo jeedinay. Markii ugu dambaysay waxay noqotay ee dhan walba laga lafaguray, ee dhan walba laga rogay, inay ka tegi weydo inay noqoto maalgashi ama saami, saamile in laga dhigo ayay ka fursan weyday. Taasina waa tii aanu ku baaqnay ee aanu idinka hor sheegnay shirkii Gob markii layskugu tegey aanu idiin soo bandhignay. Ee go'aanadii shirkaa ka soo baxay ayaa qodobadiisii ugu horreeyey ee wax ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha oo la tixgeliyo, waxna ugu horreysay dhismaha dekedda Lughaya. Tii ayaanu annagoo ka duulana ayaa waxaanu soo dhammaystirnay sharciyaddii ay lahayd dhismaha dekedda Lughaya. Waxaanu samaynay kambaniga magaciisa la yidhaahdo Lughaya Port Service Company oo sharciyadiisa ay dhan tahay, shahaadadiisiina aanu halkan ku hayno, shahaadadiisii shirkadda oo dhammaystiran oo hay'adaha sharciga Somaliland la soo mariyey ayaan maanta halkan ku hayno. Waxaanu soo diyaarinay in dadweynuhu ay maalgashadaan, dabeedna ay la wareegaan. Haddii la moodayey ama ardaa hore ay u haysay ama haddaan madax dhaqmeedkii ahayn aanu annagu muddo soo wadnay, Annagu waanu ka soo shaqaynay, dadaal badan baanu soo galnay. Maantana waxay diyaar u tahay shirkaddii in saamilaydu ay la wareegto, oo maanta halkaa laga bilaabo saamigii nin walba uu ku darsanaya, halkaa laga bilaabo oo lala wareego maamulkeedana. Hadhow waxa qabsanaya sida loo kala lacag badan yahay, iska ilaaliya sida loo kala lacag badan yahay. Baashii gudsiga ku jirtaa la soo furo, ha la furo, yaan laydinkaga badan. Sida loo kala maal badan yahay, ninka 50,000 oo share qaata ama 100,000 oo share, dee isagaa maamulkii qabsanaya. Noqon mayso. Shareka ugu yari waa $1,000 wey. Dee nin $1,000 qaatay iyo nin $100,000 qaatay isku mid ma noqonaya. Ninka 100,000 oo dollar qaatay ayaa maamulkii qabanaya, sababtoo ah dee lacagtiisu ilaashanaya. Ninka kunka dollar muxuu ilaalin? $1,000 ku darto waa ishaafalatu, ama ha socota ama ha guwato. Markaa waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, sharcigeegii oo dhammaystiran ayaa laydin tusi doonaa. Qolada qurbajoogga waxaan u sheegaya, hadee jeer waxayna soo weydiiyaan aaway sharciyadii iyo nidaamkii loo sameeyey shirkaddu aaway. Waayo ninku ilaa uu arko wax transparent ah ma bixiyo lacagtiisa. Waxaan u sheegaynaa in diyaar loo yahay, xataa idinka isoo hor fadhiya, nin alla ninkii u baahdo in laga qanciyo howlaha shirkadda dekedda, diyaar baanu nahay. Documentskeygii waxay oo dhan baa loo hayaa oo la tusayaa, uu ka baarantegayaa. Dadka aqoonta lihina waxay geli karaan website-ka www.lughayaport company, halkaasay kugu dhan tahay wax alla wixii macluumaad ahaa ee shirkaddu ay lahayd. Waxaan soo jeedinayaa oo idinku baaqi lahaa in maalgashigaasi beelaha ka sokow gobolka inuu u furan yahay dadweynaha dhammaantood reer Somaliland iyo cid alla ciddii maal gashanaysa ee shirkadda dekedda Lughaya inuu diyaar u yahay. Waanu soo dhaweynaynaa gobollada Somaliland baan soo dhaweynaynaa, beelaha reer Somaliland baan soo dhaweynaynaa. Waa wax furan oo cid waliba ay maal gashan karto. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada cid alla ciddii haysataa. Annagoo hadhow tafaasiir fara badan idinka soo doona sida sheerarka loo qaybiyey waanu idin siin doonaa. Imika waa shaacintii oo keliya, hadhow baanu macluumaad fara badan idin siin doonaa. Waxaanu u sheegaynaa oonu dadweynaha ugu baaqanaa meel kastoo ay joogaan in maalgashigii dekedii Lughayi uu furan yahay laga bilaabo maanta inuu furmay. Waxaan ugu talagalnay muddo 3 bilooda in lagu soo shubo lacagtii, annagoo idiin soo sheegi doona akawntada lagu furayo oo beelaha akawntyo gaara lagu talagalnay ay ku urursan doonaan. Marka waxaan idin leeyahay, dekedii Lughayi way dhaqaaqday. Maanta laga bilaabo shirkadaasi ayaa la wareegtay. Ardaana way ku mahadsan tahay wixii hore soo qabatay. Annagoo haddaan madax dhaqmeedkii nahay iyo raggii gacanta ku soo hayeyna, waxaanu leenahay maanta laga bilaabo dekedii waa deked saamiley ah, cid alla ciddii maal gashata u baanay diyaar u tahay. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo. Annaguna waanu kumeelgaar, waanu sii gaadhsiinaynaa maalin alla maalinta lacagaha la soo shubto ee la dhammaystiro ee liiska ee dadka soo shubay lacagta laysku keeno, iyaga ayaa samaysanaya maamulkii, guddoonkii, boardkii iyagaa samaysan.
Inaan nigala soo qayb galo xafladdan daahfurkeyga aadka u qiimo badan ee juhdiga badan soo geliyeen aabbayaasheen oo ah salaadiinteennii oo juhdi weyn iyo fikir weyn geliyey sidii gobolkan Awdal au taariikh ugu yeelan lahaa geyiga Soomaaliyeed meel ka mid ah ama taariikh ka mid ah Somaliland. Waayo, waxaad aragtaan Geeska Afrika gobolka keli ahaateen deked lahayn waa innaga. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ummadi nolol ka hana qaadi kartaana waa deked.
Fikirkii aynagu keeni weyne hadday iyagu keenaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxayna tahay waxay aabbayaasheen keeneen inaan sideeda u liqno oon sideeda u qaadano. Ee diyaar moo tihiin? Aad baan idinga mahad celinaynaa.
Waan soo dhawaynaynaa, baadi baan ku soo dhawaynaynaa, geedni baan ku soo dhawaynaynaa, dowladnimaan ku soo dhawaynaynaa. Si ay dowladdu sharcigeeda u soo bixisay ayaa naga sala cid la gabanaysa iyo cid la gabanaysa iyo kuwa danaha gaarkaana unbaan leeyahay. War waxan waa wixii ummaddu lahayd oo Somaliland unbaa leh, hamoodinaya cid kale leedahay. Qurbajoogna waxaan ugu baaqayaa shilinka ay nabadgelyo darrada ku bixinayaan, shilinka ay nabadgelyo darrada ku bixinayaan inay halkan ku bixiyaan. Waa arrin waa ogeydeen, lix qurbajooga baa ka yimi, waxay noo soo fadhiisteen Laylakaal oo dal kalaa. Way ku jiraan websaytadeeda, waxaynu qarinayna maaha. Naagaa ku jira, adeeradood baa halkan fadhiya, hooyooyinkood baa fadhiya. Kuway leeyihin rasaas baan iibsanaynaa waa idinka. Anigu keligay baan oo haddaanay saacadaydu gelin dee gaadhiba waan iska raaci, laakiin cidda xabadda loo iibsanaya daabtiisa la duminaya waa idinka. Kuwii ka hadli lahaa, kuwa ay taageerada ka sugayaan waa qaar halka fadhiya, waanaan ognahay qaar taageera, laakiin waxaanu leenahay qaladkaa ka soo noqda, qaladkaa ka soo noqda. War waa dalkiinii, war waxa horumarka aan isu raacno, wax badan baynu qabsanahay. Dhibaatada halkaa ka jirta intay taagan tahay, islaamaa yimid, waa aragtay TV-ga waxay kaga hadlaysa islaamta, nin aan dhegaysan inta uu yaryahay. Runtii waxaan taas ugu xoojinayaa, aan kugu noqonayaa, waa nabadgeli. Meel nabadgelya tallaabaa mashaariicna la qaban karaa, meel nabadgelya tallaabaa la samayn karaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oo aan marlaba tacsiyeynaya sarkaalkii dhintay.
Lughaya ilaabaan waxbaa inaga dahsoona, ilaabaan macdhigay dekadii u maaye. Waa badda qura Indian Ocean markabka ku jabaa ama ku qanimaa, xoolaha ku jiraa Lughaya ka soo dhaca. Waa baddii ugu dambaysay camar la hela adduunka, iyadaa laga helay, iyadaa ugu dambaysay. Kalluunka annagu markaan askar tahay dusha ka qabsanay, dusha kalluunkuna halkaasuu jooga. Marka haddaad iska dhuntataan reer Booramo, waa iyadaa bay nagu filan oo bilaatikada. Taasi waa taa wey. Ta kale waxaa leeyahay, Gadabuursi waxbay bilaabaan waana laga badiyaa. Gadabuursi waxbay bilaabaan waana laga badiyaa. Jaamacad inagaa bilaabnay, waana inaga badiyey. Biyaha inagaa bilownay, waana inaga badiyey. Maanta dekadda inaga xalaynteeda ku hor bilownay. Maanta Xiisiya Maydh waa la dhisayaa, waa la dhammaystiraya. Inaguna iminkaan isweydiinayna, war qaadhaan waan iska daalay, war masheer oo qayb ku darsada. Koobi 2011kii qoladii ardaa oo London noogu timi, waxaan ku yidhi, warba dekadda lacagtaa London ha lagu dhisay, inoo dhammaystiro oo waddada Oodweyne. Xildhibaan Waabeeye ayaa taagan iminka oo madaxweynaha la socdo, dhagax waa loo dhigay. Waddada imika la dhigaya Oodweyne yaa laga hor furin ee dekadda ha laga hor furaa ku yidhi maalinta. Iminkana waxaan leeyahay, wartaa Maydhiya Xiis yaa laynaga hor furin, inagu hanu hor furno. Weliba ragga ganacsigow, war lacagta mar Ilaah baa idin siiyee, ha dhaline oo ha foolanine, waynu hor taallaaye iska faa'iidaysta oo maanta sheerkiina u dedejiya oo dadka ugu horraysa tusaale ka dhiga. Waxaan ogahay beelo maanta diyaara sheerkoodu oo qaybtoodu diyaar tahay, oo beesha Maxamed Muuse waa u diyaar, oo aan ku dayan doonaa, iyagana ugu horbilaabi doono, ku shidi doono. Waxaan leeyahay Xasan Anas iyo raggan, maanta waxa ka wanaagsanay inaad noo qaybisaan akawnkii iyo waa dadaasheen runtii, Ilaahay idin jisaaysiiyo, akawnkii iyo website-kii iyo inaan adduunku daawado. Ilan inta kama iibinaysaan, waxaan ka iibinaynaa adduunka oo dhan baan ka iibinaynaa, Shiinaan ka iibinaynaa, Maraykan baan ka iibinaynaa. War waa lasku weynaya dekada Lughaya haddaa laydhaa ee nin badan baa farta ka qaniini doona, in badan ayaa farta la qaniini doona. Annagu habe goro kolkaan taga dibadda London.
Waa laynooma ogola sharciga maynigaa u haysta. Maanta waa kaa Suldaan Dhawal, suldaankii guddoomiyaha oo ahaa oo ina tusay sharcigii. Maxayna ku marmarsoon? Islaam baa ina keeda tira aabbaha u bukaaya kaala soo eg, way u taag weyday. Maalinta buu go'ay. Haddaba maanta u bukaa soo gubani kaala casmayti. War haddaba maanta sharciyadii way soo dhaaftay, kaala dhisaa lagu leeyahay. Maantana maxaa sugi?
La isugu yimida ee ah shaacinta sheerkii dekeda. Run ahaantii, haween ahaan haddaan afkoodaana ku hadlaya oo dhammaan haweenka beesha Gadabuursi, maanta weligay qabyaalad kuma hadlin, laakiin way iga keensanaysaa. Waxa weeyaan, dumarku waa lafdhabartii baan odhan karaa raggani dhabartuntay ee soo dhabargaraacday ee ku dhiirigelisay in ay raggu halkan maanta ay joogaan soo gaadhaan. Waa dumarkii cadceedda u meeraysanayay si ay uga midho dhaliyaan hadafkaasi iyo fikirkaasi dadka maskaxda fayoobi isu keeneen. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa farxad aad u ballaadhan, laakiin maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, "Taws nina u galgasho tollow irkiya." Bal horta tolka Geeska Afrika inoo dambeeye, innagu tawsteenna aynu u galgalanoo haddaynu nahay haweeniya, haddaynu nahay dhammaan beesha magaca ka soo jeeda, Ilaahay meel buu ummadda kala dhigaa. Meeshii uu ina dhigay waxaynu maanta nahay daayeer biyihiisa gacantiisu ku biyo cabaa. Waxaan odhan lahaa baaqa dheer ee la diraya ee fariinta ah ee waa la soo yareeyey oo waa $1000 baa la yidhi. Dee nin walowba inaad muraayaddaa kunkaa doolara kana badisid oonad odhan halka ugu gaaban qabseed, halka ugu dheer maxaa milyanka kuu diiday? Kunka ha eeginee milyanka doortaan inuu odhan lahaa. Waxaa kaloo leeyahay oon halkani baaq dheer uga dirayaa dhammaan dadkii ay wada cuncunaysa, kaamaa la dhaho, kaamaa la dhaho. Haddaad isu lugaduwatiido xitaa guruub guruub isugu tagtaan, anu waxaan qabaa tolka Geeska Afrika inoo dambeeya inaynu inagu teena dhisan doono, inaynu noqon doonno dad muraayad lagu dayda ah.
Tagno oo ay mid noqono inaynu dekadaasi waktigeeda ku dhamayn karno. Waxa weeye, anoo ku hadlaya magaca qurbajooga, waxaan leeyahay qurbajooga ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee qurbajooga khaasatan degan magaalada London degan ama UK degan, waxa weeye adduunkana joogo meesha laga shidaa, makiinada laga shidaa ee cid walba looga soo taraa, cid walba laga soo diraa, waxa weeye waa London weeye. Makiinada qaybteennii haddaynu nahay dad ka jeeda gobolladaas, makiinada qaybteenni way fadhidaa. Waxaana leeyahay hadday qurbajoog maanta ay maqlayaan, waa makiinada aynu dhaqaajino oo gobolkeenna gobolladeena wax u soo tarno oo dekada Lughaya maanta aynu bilownay, aynu gidigeenna ka soo qaybgayno. Waxa weeye maalin haddaynu qurbajooga nahay ka soo jeedo gobollada, maalin baynu ku dhisi karnaa dekada Lughaya. Markaa waxaan leeyahay wareedhaha, dekadaasi wakti lagu qaadan mayso. Haddaynu midoowdano oo aynu mid noqonno, dekadaasi wakti lagu qaadan mayso. Wasalaamu calaykum.
Beenaaluhu ha dhaco, inta bugtana la caafiyo. Lacagmadu aad bay ugu yartahay meeshan. Dekadda Lughaya way dhismaysaa. Anuu hadalka badin maayo. Saacaddaa laga bilaabo gurigayga option ku yaallaa, waxaana ku darayaa dekadda Lughaya waxa la wuxuu gooyey. Ciddii iibsanaysa diyaar waa gurigayga inaanu iibiyo dekadda Lughaya, saacaddaasaan diyaar u ahay. Taasi waa iga mid. Aniguna diyaar waxaan ahay gurigaygu wuxuu gooyey saacadda la iibsado inaan ku daro dekadda Lughaya. Wasalaamu calaykum.
Markay dhameeyeenna waa dhaqaaqdeen. Marka iyagu waxay u qaadanayaan waxaa laga raali ahay. Jawaabtu saasay noqonaysaa, saamiya mise waa ka duwan tahay? Okay, hadday sidaa tahay, haddaba qoladayda ganacsatadu barintaan sheegaynaa, hawshaana annagaa bilaabaynaa, sheeriskana annagaa ugu horaynaynaa. Waxoogaa mar hadday odayda qabiilqabiil yidhaahdeen waa laga duday. Annagu ganacsi ahaan laga bilaabo sabtiga war cad baan keenaynaa, war cad oo lagu diirsado. Haddaan inagu bilaabi weynana, cid inoo bilaabaysaa ma jirto. Mashruuc laga faa'iidaystay noqonaysaa. Way dekadda hala shaqeeyo markii la yidhi xiis iyo mag waa la bilaabayba. Awalna lama hadalhayn. Waxaa la yidhi war iminka inaga badinay, mar hadday iyagu fikireen aan samaysano. Haddaba waxa weeye, bini aadamku ilaa isku tiirsado waxa ma noqdo. Far keliya fool ma dhaqdo.
Ganacsi qudhihi ma dhisayo, qurbajoog qudhihi ma dhisayo, laakiin dhammaanteed garba siman haddaynu u dhaqaaqno, wax badan, wax badan, wax badan baynu suroobi. Maalintii waddada aynu bilownay waxaana ku yidhi, war raggiina dariiqa mismaysaa, madaamar baa shiinaysaa. Alxamdulillah, imika waa naloo duceeya, ducadiina waa helay runtii, waayo intayadii bilowday aad baan wada fiicannahay kulligay. Waxa weeye waddadiina waxaan rabnaa inaan bilowno, dekadiina waxaan rabnaa inaan bilowno. Waa laba mashruuc oo isla socda. Waddadu lacagtii dowladdu lahayd 2 sano maynu qaadan. Runtii odayada tixgelino waxay yidhahdeen, ma sheegi kartaa inta dekadaasi dhan u dhacayso maanta? Laakiin dee dekadii dhan bay u dhacdo, shares bay noqotay. Marka aan u diyaargarowno qaybiskaa wax u qabsaa oo waddada oo aan degdeg u bilowno wiigan ama wiiga xiga, iyo qayb dekedaa oo sharesa. Sheerkii ganacsatadii Boorama kolle wuu sugnahay, waa diyaar. Sheerar waaweyn inay la baxaanna diyaar bay u yihiin. Hadday bilaabatana ma joogsanayso runtii, waayo intaa faatixadeeda Ilaahay baa aqbalaya. Waxaan xagga Ilaahay ka dhisnana lama dhisi karo. Marka waxaan malayn Ilaahay waqtigii loogu talagalay inaynu gaadhnay. Sidaa iyo qalbi wanaagsan aan isku ogaano. Laga bilaabo sabtigaba ganacsatada keliya ma dhawaaqayo, berritaan shiraynaa, wixii lagu bilaabi lahaa waan ku dhawaaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kelmadda koowaad waxa weeye, waa run, dariiqii magaala ayaa tabarrucaadka ku jeesanayaa. Markii hore waan iloobay, taas waa taa, waa dariiqii Boorama baxaya halkaa iyo Boor maraya, Ujeed maraya. Talabaad halka waxa weeyaan waqtigaa runtii dib u dhacay oo waxa weeye dad badan oo hadli lahaa baa ku qoran, ama xildhibaan ahayd ama qurbajoog ama ganacsata ahayd. Iminkana waxa weeyaan xafiiska ayaa loo fadhiisanaya, xogayaa loo fadhiisanaya, dadku halkaas isku diiwaangelinaya haddii la